Halkaynu taaganahay ee ka fekerayno iyo waxa meesha yaalla lagu hayaana way kala duwan yihiin. Reerii baa laga fekerayaa, hebel qanci, hebel kale qanci, kan sida khaladka haddaad imika erido yaad keeni, adeerkiibaa xanaaqaya, ninka kale halkaa kasoo boodaya. Dadku Ilaahay buu leeyahay iyo dalku, ma og tahay? Imika nimanka kan xunxun ee meesha jooga ee anigu dowladda dan kama lihi ictisaamka lagu sheegayo iyo magaranaysaa waxa kan la yidhaahdo salaadiinta.
Waxay inoogu soo shirayaan baa la yidhi Nairobi.
Masaajid baan ku tukaday, ma ogtahay? Masaajid baan ku tukaday naadir. Marka waxaa kaga daran foolxumada iyo maryaxumada ay magaaladii lasoo galeen. Kiishashkii daqiiqda lagu guri jiray intay kala jeexeen bay surwaal ka dhigteenoo dhexdaasuun ka jeexeenoo dhisay wax markaa galdaqiiqeed.
Adiguna aad baad u caydaa nimanka waa reerka kale.
Galdaqiiqeed bay saraawiil ka dhigteenoo markaasay kugu hor tukanayaan, ma ogtahay? Mid anigoo xanaaqsana Anigoo xanaaqsan oo ka xanaaqsan oo masaajid jooga oo tukanaya oo ayaa mid iyagii halkan soo taago, mid kale uu dhacamlaynayo.
Leeg baa la waayay miya?
Markaasuu wuxuu ku leeyahay, markaa marawaxad baa ii baxayso, anigu dee waan gubanaya. Masuu yiri suldaanka ka baktiya marawaxadda. War suldaan lahayne, warada suldaanka meelgeeyo, xagga meelaha ku tuji baan ku nidhniyo. Ya ma fahanta? Wallaahi been idin sheegi maayo. Markaasay saa i eegeen oo yaabeen, ilaan lalama hadlee. Markaasaan markaasuu kii soo eego, masaan ana eego dee, markaasaa la aamuso. Marawaxadan annagaa u baahano, suldaanka sheegaysana suldaanbana meeshaa doonta gee baan ku yiri. Baalkan
Miyuu naga naf weye? Miyuu naga naf weye?
Weliba markaasuu kiish kiish ka toshay, gal daqiiqeed buu ka toshay surwaal, ma ogtahay? Oo ee galkii daqiiqdu inta la kala jeexay unbaa xaggana qeyb la mariyay, xaggana qeyb la mariyo, la tolay uun, moogto misaad yaabay. War waxa yacni wax ka badan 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 oo aan la ekayn buu sitaa.
Maxay isaga badiyeen maryahan? Marya leegu xidhan waaye.
Dee midda kale labada wuxuu joogaa labada low baa surwaalkuna u joogaa.
War caawa dee kuwaad ku miistay warka kale taate.
Anugu kuwaasaan ka anigu dowladaba kuwana igaga daran, ma ogtahay? Oo ilaa ma fahanteen? Marka horta dalka nimanka waalaya ee dowladuhu aanay ka dhaqaaqi karin ee aan waxba laga qabsan karin waa taa. Marka waan ka baxay, dee wax badan baan ka sheekayn lahaa, laakiin waqtiguna iska xun yahay, waana habeenbadh. Odayaashii jay iyana waa kuwana waa soo galeen, dee waa kaa. Marka waxaan u malaynayaa Muuris waa igu raacsay arrintaa nimankaa kiishka toshay.
Wallahi nimankaa waad ku tuftay caawa, si saxa baad ugu tuftay. Waayahay, bal saaq baan siinaya, waad ku tuftay wallahi bilah. Inantii aan islahaa, haddii aan islahaa way chance bay waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haa, bisinka soo qabadee, bisinkaa hoosta joogtee, sii daa, sii daa inaad.
Nabigeena ku saliya, maanta waa Jimce. Haddii aan idhaahdo waan laba shay baan sheegay, intii badan waa sheegteen, anoo soo koobaya. Walaahi horta hadalka maanta ay weli wasiirku waxaan u arkaa hadalku dayida oo wax badanoo hore laynagu soo dayey, wax walba waan qaadanay. Dhinacna anagoo eegin inaan dowladda dhaliisheeda toosino oo mucaaradado adag sameyn, maadaama cadow badan ku xeersiin, iyaduna toosinta iyo tusaalaha waa inay qaadato shacabkan iyo kitaabkii iyo aad ugu dhaarateen inaad danta Somaliland iyo qadiyadeeda ka shaqaynaysiin inaad kaga dhabaysiin, oo qofkii fashi khaladtaa u weyn oo kala gala Maroodi Jeex iyo Banaadir shaqa iskuma leh. Marka qofkan wixii qalbigaaga ku jiro uurku kaa xadaa, inay qofkan uuna aaminsanay Somaliland bay ku tusaysaa iyo inay amba waxay noqon karaysaa in lagu dayo shacabka.
Wallahi Ku dhacdo ku soco.
Yaado.
Ceeb baa ku dhacday haddii qof ceeb ku dhacdo.
Haa, isagoo inuu raaligelin bixiyo, waayo shacabkii uu cashuurtooda qaadanaya, hooyada tamaandhada iibisa, ka kale maxay ahayd dharka yar iibinaya, waxaa ishooda ayaa iyo cuqubadooda ku dhici. Kitaab bay wada dhaarteen hadday wasiir yihiin, ilaa madax ilaa mijo ilaa madaxweynaha. Qadiyadii iyo waxay dadkan doonayeen caddaankaasi ayaa uga furfuran. Markastoo war sidaa uu sheegay inankii injineerka, warar baad akhrinaysaa dibadda ka imanaya Maraykankii, maxay waad farxaysaa, shan kaloo hagaradaamuun baad arkaysaa subax walba lasoo toosaysaa oo ay sidaa usii socoto dowladdu. Hadday noqoto waxaa la rabaa ku dhiirashada unbaa Maraykanka ka maqan. Wax walba waa lasoo bandhigay maanta, meel ayna gaarin bay gaarsiisantay qadiyadeenu. Cadow badan uu ku xeersan yahay, hadday kiilka shanaad noqoto, hadday noqoto.
Maxay ahayd meel kastoo Soomaali ka xigto afarta koorba iyo dowladaha weyn oo China, Turkey, Masar, Qatar ka mid yihiin. Marka waxyaabahan iminka hadday noqoto lacagtii Soomaaliya laga guddoomiyey, maalintii dhaweyd uu wasiirka yidhi Maareeye nin Soomaaliya ka hadlayay waxba ma jiraan meesha u kala calaf doonta. Wasiir baa Somaliland ka hadlay baa lalahaa oo yidhi.
Caawa intaad halkan Caawa hadda telefoonaan la hadlayay, moogtay dagaalkii ugu cuslaaba ka socda meeshii caawa Laascaanood. Ina Jabuutaawi baa laga reebay musharaxnimadii, moogtay.
Ciidamadii Laascaanood Waxaa isku madhaan iyay u taallaa.
Waxa xabad dhacaysa malayn mayso.
Waad inoo sheegi doontaa horta Daahir.
Insha Allah. Marka waxa weeyaan, laakiin khaladaadkan isdaba joogay dowladdu kalaso in less than 2 weeks ilaa intuu Ted Cruz soo saaray kol Xamse Warfay cadowgii kasoo jeegay qadiyadda Somaliland lagu casuumo imageka bixinayso, kol lacagtii Soomaaliya iyo guddigan ictisaamka ee ku dhex jira guddigii abaaruhu ay isku soo sawiraan. Waxaan oo dhan siyaadii sirdoonka ogyihiin, laakiin doonista Mareykanka ka weyn. Shalay oo ugu dambeysay 3 bilyan ayuu Emiraat kula galay si uu wado tareen uu sameeyo min Berbera ilaa Addis. Waa wax weyn oo usoo kordhay weeyaan wadanka, laakiin dowladdu ha is adkayso siday dadkeeguna waxay usoo jeedinayaan dadka kale xijada ee ag taagan ee difaacaya. Waxa loo baahan yahay inay bedesho. Wasiir baa yidhi beesha caalamku sidoo hadalkii Maareeye ku taageeraya intay wax kuugu ballan qaaday hadhowna kaa goosanaysaa sidii uu wax ku lahaa lacagtaasi ay caafimaadka Soomaaliya loo siinayay. Waxba ha sugin, taadan ay imaanso. Haddana maanta wasiir dhanoo dad 2500 oo arday oo qalin jabinayna hortooda lagaga idhaahdo waxayna 34 sano weligood maqal, waa fadeexad bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Weliba madaxweynihi fadhiya dee haddii sidii kii lahaa qoryaha qaato waxba ma qaadaysiin dagaalama, haddii layska daayo weli lagu sii hayo xilka waa fashil, waa fashil. Amba inuu ninkaasi soo joogsado oo maadaama Ilaahay kashifay uu halkaasi dadka kitaabkii iyo diintii ugu dhaartay uu eego oo uu dhahdo qadiyaddii Somaliland anu waan ku khaldamay, shacabkayga waana raalli gelinayaa, si uu ugu adeego maxay ahayday haqabtiran oo fiicanna mid walba wasiiraba amnigeennana ilaashano. Labadaa wiigee ka hadhay ilaa Sebtembar inta iskuullada la gelayo arrimo waaweyn ay soo bixi doonaan insha Allah. Marka amniga la adkeeyo oo dowladdu wixii dhaliilo loo toosin in lagaga bilaabo amniga madaxweynaha. Oo maanta waxaan maqlayay laba qof ama dadkii uu keenay Khadar wasiirka madaxtooyadu ee ilaalada madaxweynaha inay dad qaar kamida xidhan yihiin, waayo cadowgii haddaad soo dhaweysatid sheekadan Oromada jambi Haa inaadeer, marka waxaa jirta inuu iska adkeeyo madaxweynuhu saddexdaa nin wixii laga dareemay.
Waliba saddex nin baa xidhan baa la yidhi horta arrintaas.
Waxaa jirta ninkan u ah taliyaha madaxtooyada ayaa shaqadiisii u deynin Khadar. Nin amnina wax ka garanaya maaha. Wasiirkii arrimaha dibadda, kii arrimaha gudaha, mid walba wixii shaqadiisii u dhexgalaya. Marka ninkaasi horta aad iyo aad buu u dayacay hadday noqoto xukuumaddii iyo amnigii madaxweynahaba. Dadka khibradda lahaa ha la soo celiyo, madaxweyne amnigiisa ha la sugo, maxay dhahay sirdoonkii ha la soo celiyo, amniga isku duubni baa loo baahan yahay, wada waxqabad iyo wadajir baa la baxdeen annagoo intoosinayna. Wadajirkii waxay waa inay ka muuqato dowladda. Waar xitaa hadduu haa kii Muuse Bixi walaalkii waa inuu Cabdiraxmaan Ciro kaag muuqdo. Taabaa wadajir leedhaa. Iyo dadkana adigu maadaama bidadaabka yeeshid laabtasta dadka iskugu qaboojisid soo dhaweey. Hadday xildhibaan tahay, hadday tahay maxay ahayday qof kastoo dowladda wax ka haya, shicibku hadday khaldamaan aduu toosi, laakiin adigii dowladda markaad markasta khaldanti dee waxqabad iyo wadajirkan lama arkaye. Waxay noqonaysaa kala tag iyo tafaraaruq iyo maxay ahayday wax waxqabadoo jiraana ma jiro. Ka dhabeeya haddaba waxaan afka ka sheegaysiin, Ilaahay wina arkaya cashuurtooda oo dadka qaadatiin. Anugu waanadaa baan usoo jeedinayaa dowladda. Kolley dad ku xidhan ama u agdhadhow way dhegeysanayaan. War Ilaahay ka boqo, kitaabkaad ku dhaarateen shacabkan ugu adeega. Wixii caqabad idinku ah ha u joojin madaxweynaha iyo intii laxajeclo ka leeg waaga xeersan. Hadday noqoto ictisaamkaasi oo ah urur diimeed raba inay qori ku qabsadaan markay dadka kala faraaruqiyaan. Marka ina indho quraanjo la yeesho, la is ag taago dowladda haddii qaadanayso wax ayaan anigu soo jeedinaya. Haddii intaa cadowga nagu xeersay insha Allah dhinac loo kala dhacayo, dowladdana wixii loo soo jeediyey toosin inay qaadato.
Wabillahi towfiiq. Wixii kalena inamada naga jooga Ilaahay anu waxaa sameeyay ma garanay. Ilaahay waan u ducaynaa Somaliland iyo madaxdeyna. Ilaahay uu tii fiican waafaji male. Waa maalin Jimcee oo inta daacadda u adeegaa Somaliland, Ilaahayna kuwii wax ku qaata ha ka dhigo waanada iyo dadka shacabka ugu soo jeedinayaan. Waayo iyo gudaha haddii aan ka kacno xama taraso waa intay rabaan Xasan Sheekh iyo cadowga. Ilaa Xamse Barre ayaan arkay oo shirkadihii Shiinaha isku soo agsawirayay meeshash la diray oo kale in quwado waaweyn rabaan inay Somaliland burburiyaan. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waan soo duceynaya insha Allahna Ilaahay garansiiyo dowladda iyo madaxweynaha iyo intii kaaga xeersanba wixii dadka iyo dalka u fiican. Aqoonsigan waxaa lanagu eegayaa inay dowladdii iyo shacabkii aad soo saartid oo Ted Cruz iyo xildhibaanada aan taageerno ay isku soo baxaan shacabku, oo madaxweynaha Donald Trump sawirkiisa iyo Ted Cruz sawirkiisa, macalankii Mareykanka iyo calankii Somaliland aad soo qaataan oo shacabkan laga arko gudaha inay ka taageersan yihiin, dowladduna ku abaabusho sidii maxay 18-ka May, 26-ka Juun loo soo baxayay iyo ololihii oo kale la taageero. Taa baan soo jeedin lahaa, dowladduna tii qaadatay Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq.
Aad iyo aad. Hadalka inoo soo gaagaabiya. Aniga laftigeygu yani waxa weeye waan shaqo tagaayo, goor horaan doonaa inaan ka baxo. Waxaan siinayaa Dhimbiil. Dhimbiil, sow Dhimbiilka iyagii maaha talo Dhimbiil? Mise waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa mahadsantahay, maasha Allah. Horta waxaan jeclahay dhowr qodob yar dul istaago, anigu anigoo soo koobkoobaya.
Baan ahaa markii baan ahaa, markii dambena qolkaan soo furay baa kolley iga soo gaabtay. Marka waynu wada hadli doonaa insha Allah. Ku socda.
Okay, ha, marka waxaan jeclahay dhowr qodob yar dul istaago. Horta wuxuu yidhi ninkii anagu ku sheegi maynayaanu camalkaagu ku sheegin. Ninkan wasiirka maanta laga hadlaya, horta kolley arrintiisu arrin dee maganaysaa kolley dee dadka Somaliland qulubtooda gelgeshay weeye. Waxaan jecelahay ninkaasi in ay dowladda casisho, isaguna weliba is casilo. Waxaan jecelahay sharafta ugu badan isagoo qaadan karaya inay noqoto inuu isagu is casilo, iska tago, because of nimankan ictisaan hagardaan way nagu hayaan. Waa idinka arkay dee inta shirar duceediya ay soo gelayaan, waa idinka arkasay dee dalka u haystaan iyo qaabkii magaranaysaa nimankaasi dee iyo falsafaday wadaan. Waxaana muhiima in ay dowladdu mar walba way isku dhex jiraan, way adag tahay magaranaysaa filimka noocan oo kale ah, aad iyo aad bay u adag tahay. Sababtaa waxyaaba badan oo hoos loo meydhaa jiray. Imika sheegto mise daraaddeed goortii ay lacagta 700,000 soo qaateen ay sheegayeen, waxyaabaha qaar baan ahayn uma baahnayn inay sheegaan. Arrintaasoo kale ka dhacaan bahay waxyaabahaasoo kale maogtay, waxyaabaha liidka noocaasoo kale lama qaato, waxyaabahaasoo kale lama qaato, waxyaabahaasoo kale waa laga dhacaa. Marka waxaad moodaysaa weli dowladeenna iyo dadka meesha jooga iyo inaanay weli wadciga iyo waxa jira aanay fahmin. Arrimahan iminka soconaya, especially weliba wararkan iminka soo qorayaan magaranaysaa ilaa Caddan Fox iyo ninkan Ted magaranaysaa Ted Cruz oo isaguna sheegaya, ka hadlaya, ay wareysanayeen. Dee waxaad isweydiisaa nin senator oo weliba ragga ugu sarreeya, especially gudoomiye dhexaad mise gudoomiyaha guddi hoosaaba, hadallada uu ku hadlaya, uu mar walba ballanqaadka uu sameynayo, wuxuu maantana kusoo celiyay mar labaad in uu si dhow u eegaya arrintaas oo uu aqoonsan doono inta uu Trump joogo, xukunka Trump intuu joogo Somaliland la aqoonsan doono. Arrinkaasi waxa weeye mar walba wuu sheegaa. Yacni ninkaasi qaabka u hadlaya markaad aragto waxaad dareemaysaa in magaranaysaa kalsooni fara badan arrintaasi 100% ay ka go'antay, isagoo markaa eegaya security-ga ee soo galay ee Maraykanka iyo arrimaha Maraykanka ku tacalluqda. Dee koona kalena waad aragtaayo, marka koonaha kale laga eego dee ninkaasoo keliya in la isku hadlayo, anigu waxaan qabaa inay magaranaysaa dee khalad tahay oo inaguna dee intaynu iyo dowladdeenu, especially iminka waxaa aad iyo aad ugu dhintay meeshaas ugu baaba'ay dee dad dhalinyaro ah oo reer Somaliland oo intaa waraaqa qoraya, Tom Cruise maxaa Ted Cruz u qoraa, meelo kale u qoraa, intaas wararka kuwa wax qaldan soo qara la hadla ah, yacni rag baa dee naftii kaga baxday. Laakiin macal asaf taa bedelkeeda dowladdeeni lama hayo. Halkaad arkaysaa nimanka inuu ninkii magaranaysaayey Xasan Gurguurta uu kaxaystay 40 qof oo uu meesha geynayo, qaarna uu tahriibinayo. Inta badan waa qaar uu adeer u yahay, qaar uu dhalay iyo qaar dad noocaasa ku jira. Laakiin anyway dee dadkaas wuxuun bay tarayaan. Actually waxay ahayd inaynu inaguna dowladdeenu ay arrimaha noocaas oo kale markaa aragto dee aanay intaas
Waa in loo diyaar garoobo oo maaragtay guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo dowladdana la garab joogsado. Dowladda waxay ku gardaran tahay in loo sheego si qaladkeega u toosiso. Madaxweynaha waxaan leenahay, wasiiramaa dooran, xashiis baa soo urursatay, babar labaad bal bundaad kale dib noogu furo, bal qoladan bal hore nooga bedel, dadkii way kasoo boodeen. Meel kuu ron ma jirto, hadday amnigii tahay iyo hadday meel kale tahay. Meesha hudheerkaaba joogay, bal wax iska bedel madaxweynuhu baan leenahay. Ha uga horeeyaan welibana maad aragtay ka madaxtooyada joogiyo maad aragtay kii maanta hadlayay iyo marka waan isalaamaya dhammaantiin, dad kalean uga baxay bal iyagana.
Waayahay, inkastoo Daahir soo horreeyey, laakiin inantaa boqoradda doonaysa hadalka soo wada kooba.
Oo yiri mar hore tiri isii markaa boqoraday hadal noo maadha waan ku siinayaa inaadeer, laakiin Daahir Faarax baan iyar kaa horreysinaya because intii ugu horreeyay yimi.
Balaaskan ku banaana dad kale soo qabsaya ma yaa ido hadduu la dhahdo.
Ay way haddii cidi joogto kolley hoosta degme ayaa fadhiya, laakiin malaa way shaqaynaya.
May walaalo, may walaalo, anoo waan iska dhegaysanaya sii wixii hadlaya, dhib male.
Ay way soo dhawow.
May waan idin wada salaamay. Wax dee warkii oo dhan waa dhammaystiray. Intan horta odhan lahaa caawan yara kacsanaayo, waan yara xanaaqay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa unaynu ka hadlayna waxa weeye waan arkay ninkan ee laleeyahay waxbuu ka hadlay, idinkoo aan lagu noqnoqdo aanay fiicnayn, laakiin macnahan ka xanaaqaya waxa weeye dowladdu cadaalad ha samayso, wixii khalada ha wada qabato. Waa taas waa dinka arkay marka maayirkii waxaan arkay Hargeysa oo la saxeexday warba muudka gal oo Jigjiga tagay oo wax la saxeexday oo laleeyahay Soomaali lagu sheegayo hadda nowdan. Marka wallahi ma garanayo waxa Jigjiga xitaa ina geeyo wax loola maayirkii miyaa taa maqasheen idinku? Markaa maayirkii baa wax la saxeexday. Ma haddadan baan qola soo daynaysa intaan idinka maqlay baan soo dhageystay. Maayirkii kaluu la saxeexday ee Jigjiga waa meeshii dhibaatadeena laga soo abaabulay. Maxay Jigjiga kuu kordhinaysa? Iyadii baa gaajoonaysa. Marka waxaad moodaa wallahi inaynu yaraa maaragtay arrinteenu aanay jecsanayn. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waa sax, wadanku ixtiraaf buu u socdaa, meel wacan buu maraya, waa lagu dhooqeynaya, laakiin wallahi waxaan odhan lahaa dowladda u fiirsada waxaad shaqaalaysiinaysaan, waxa madaxda ka dhiganaysaan. Wadanka qof kastoo khalad ka galayna dee sharciga ha la hor keeno. Ninkan laleeyahay maanta wuu hadlayna waa inuu wax ujeedadu ka lahaa iyo sida wuxuu dadku waxay leeyihiin wuu halmaamay. Qofku wuu halmaami karaa, laakiin waa inuu dee caddeeyo, dee uu ka raaligeliyo meel Somaliland oo dhan ku dhantay inuu qalad galay. Kuwa kale hare u qaldanaayo wadanka joogana sharciga la hor keeno oo cadaaladdu sarreyso. Anigu waxaan ka xanaaqsan inaan kaa u yara maagay waxa weeye mid baa qof baa hadlaya, gruubkii xaggaasoo dhan wada khaldanaana waxay joogaan Hargeysa ee wadanka iyo dalka iyo qarankaba ka galay khalad. Waa la wada baashiraya, wax lagu hodheelada lagu simka baabula wuxuu ku hadli jiray waaligii ogaa sidii nin madaxa kolba meel lagu soo dhaweynayay. Marka waxaan leeyahay war cadaaladdu, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cadaaladdu ha sarreyso, qofkii khaldan ha la qabto, kii qaranka dembi ka galay meel ha looga soo wada jeesto. Laakiin waxaan anigu ka xanaaqsanahay ninkan ereyga yidhi giddi mid walba qolka magaalaba qolka soo furat oo kuwa kale ma ka soo furataan ee khaladka ku jira. Waa inta aniga inta i diiratay, laakiin wallaahi dadka ma kala jecli, waxaan jeclay dadku inay iskooda mid noqdaan. Dee bal haddii layga yara xanaaqayna raalliha layga noqdo se wadanku wallaahi siyaasadiisu ma wanaagsana marka runta laga hadlo oo runta la sheego.
Waxba
Siyaasadiisu waa aad bay u jilicsantay, aad iyo aad bay u jilicsantay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu halka wanaagsan inagu beego insha Allahu. Waxba anu kuma dheeraada hadalku, mana jecli inaan in badan dowladda eedeeyo oo waxaan had iyo jeer ka fekeraa cadowgaa ina maqlayo oo maxayeer haddaynu sheegno way buunbuuninayaan. Sidaa darteed wallahi anigu kuma tacadibo, waxaan had iyo jeer wanaag ha laga wada taliyo. Alxamdulilah, dee waan idin salaamayaana.
Waad mahadsantahay inaad aad baad u mahadsan tahay. Bal Axmed Bashiirre waa inoo joogaa. Bal Daahirow, labadaada mir tuur haddaad soo yar gaabinayso. Axmed Bashiirre waan siinayaa, Nomad waan siin doonaa, ii wada samra.
Maya, waan insha Allah waan soo gaab. Horta waa wada salaamantiin dhammaantiin.
Wadista balaanaya inaad meel kuma banaana, waan kusoo qabanaya. Ah, waqta jay markuu soo ku soco.
Waa salaamantiin horta dhammaantiin. Horta dhibka jira waxa weeye, dhibaatada ugu badan ee jirtaa waxa ay tahay horta imika dee mucaarad baan anigu ahaayo xooga ma ogta dabeedna, laakiin markaan iminka dalkii u fiirsada xaaladiisa, dowladda ka jirta, dagaalka dibadda ka socda ee ka socda, ma garanaysaa, Xamar iyo Koonfur, ka dibadaha inagaga socda, ka dowladaha inagaga socda, waxaan is yidhi malaa dalku xamili kari maayo in iminka dagaal caadiya dowladda iyo lagu qaado, ma ogta, laakiin in la isku dayo in wixii khaldana la iftiimiyo, lana tuusiyo oo wax loo sheego hadday dee wax qaadanayaan, laakiin aan mucaaradad xoogan oo kheyral caadiya dhakada laga saarin ayaan horta anigu runtii goostay.
Kaa qaad.
Laakiin waxaan anigu kaloo doonaya inaan halkan yaro sheego oo precise gareeya waxa ay tahay dhibaatada jirta ee iminka ugu faraha badan waxa weeye iminka nin baa hadlay, wuxuu ku hadlay dee waa la wada arkayey, wixii calooshiisa ku jiray uunbuu dee isagu yidhi, oo wax lala yaabo maaha. Laakiin meesha waxaa taallaa inay haddii ma garanaysaaye ay dowlad dee ma garanaysaa Dalka iyo dadka si wacan uga fikiraysaa jirto, way casili lahayd. Isagu hadduu damiir leeyahayna apologize buu waxaan intuu ka bixiyo buu iscasili lahaa, laakiin waxaasoo dhami ma jiraan. Haddaba haddii xataa la yisiraahdo casila, mushkiladda meesha taalla horta dalkan qabyaalad baa rogtay, dalkii qabyaalad baa baabi'isay. Madaxweynuhu iminka hadduu is yidhaahdo bedelkaa oo ku bedel mid kale, waa inuu doonaa mid reerkooda ah. Intuu kii reerkooda a raadinayay ee uu islahaa reeraa, magaranaysaa, qanci, ayaa horta xooliya fadhaal kala dhacayaan oo aan laba soo helaynin. Mid kale oo reeraha kale ama cid kale aana kuma bedeli karo, oo wixii dee 4.5 iyo balaayo waxaan la garanayn bay ku maxay ahayd ku meesha ku joogaan. Haddii la bedelana dee halka kan waxaa soo fadhfadhiya nimankii Ictisaam iyo nimankii saraawiisha gaagaabnaa iyo odayaashii xunxumaaya. Waxa kan markii horeba keenay baa xanaaqaya oo odhanaya ninkaanu meesha kuu dhiibana nundhi soo noo shaqaale yaa ku yiri eri. Waxyaabahaasaa horta jira.
Oo odayada dee kursiga saaree muxuuba ugu hamranaya imka? Mar haddii kursiga lagu saaray nina looma hamrado, taadu waa inay socotaa.
Wuu u hamranayaa runta marka laga hadlo. Eeg iminka waxyaabaha khaladaadka ah ee dhacaya waxa weeye, iminka markii hore handaraab baynu ka cabanayno. Dalka reer Somaliland waxay yidhahdeen wax handaraab la yidhaahdo ayaa jira oo dalka waa la handaraabay.
Imikana waa free size.
Imikana waxaa jira, iminka markuu magaalo tago, Burcuu tagay baa la yidhi, $50,000 buu siiyey odayaashii reeraha oo Suuriya, uu yidhi cuna moogtay. Marka odayaasha tanna waa intii koofiyad baclayaasha ahayd ee meelaha markii horena u kaambeyn
Horta lacagta iyagoo isku dilay baa ayaantii hore la sheego ku heshiin waaye, ma heshiiyeen ma qaybsan.
Wallahi adigu markii dambe iska.